Xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo si weyn loogu xusay magaalada Hargeysa. Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa ku tilmaamay xaaraan xisbiga Kulmiye iyo weliba shirka ay afduubeen ee berri ka dhici doona magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo weliba maalgashiga Somaliland oo xilkii si rasmi ah ula wareegay. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday maantay xeerka saxaafadda Soomaaliya kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo iyo weliba dembiilayaasha ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maamul cusub u magacaabay gobolka Mudug. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Yaasiin Jaamac Cali ayaa maantay ka hadlay maalinta suxufiyiinta oo ku beegan 9-ka bisha 11aad 2015-ka oo Somaliland maanta si weyn looga xusay. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo diyaar garooba khadar xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walbaad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan war wixii dunida ay weliba gudaha inaga soo gaaray. Waa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar, waxaana warka uu si toos idinkaga imaanayaa TV-ga Royal stuudiyihiisa magaalada London. Golaha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa maantay kulan albaabada u xiran yihiin waxay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo looga doodaya xeerka saxaafadda.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ka doodaya nuuca uu noqon doono xeerka loo sameynayo saxaafadda Soomaaliya. In ka badan 140 mudane oo maanta kusoo xaadiray xarunta golaha shacabka ee Muqdisho ayaa arrinkan ka dooday. Jelani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shir guddoominayay kulanka maanta. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay isbedbedel ay sameeyeen xukuumadihii ugu dambeeyay ee dalka soo maray ee sabab u lahaayeen in xeerka saxaafadda uu waqtigan soo gaaro.
Sharcigani wuxuu ahaa 2006-dii ayaa la keenay baarlamaanka oo xukuumaddii markaa jirtay ay soo iibisay. Waxaana filayaa warbixintii aan halka ka akhriyey ee aan idiin sheegayey in ay ku jirtay oo aan sheegnay sababta arrintaas u dhacaysay inay ahayd xukuumaduhu dee si waxay isu bedelaan joogtaa degdega, xeerkii oo yaalla ayaa marka xukuumad la dhiso, xukuumaddii ay baarlamaanka codsanaysay in loo soo celiyo sharcigaas oo inay yacni akhriyaan, darsaan, waxna ku soo daraan, waana loo celi jiray. Horta sharcigani wuxuu ku soo gaaray sidan celceliska badan ayuu ku soo gaaray.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay xildhibaanada, ayaa sheegay in qorista sharcigan uu soo bilowday 2002-dii, waqtiga isxixiga ee la keenayna baarlamaanka aana weli la ansixinin.
Wax badan ayaa la keenay oo ama akhrinta koowaad uu galay, laakiin weligii inta loo codeeyey sharci kama dambayso oo loo ansixiyey ma noqon. Marka mar walba waana waxyaalaha dib u dhacyada u keenaya runtii istidnaabka dawliga ah inuu si xun u socdo ama isbebedelka badan ee xukuumadda ha noqdo, oo taasaa badanaa cilladu tahay, laakiin ma qaadan final ama ansixin kama dambaysa muu qaadan.
Jelani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo gabagabada kulankan la hadlayay guddiga warfaafinta baarlamaanka, waxa uu faray in akhrinta saddexaad la mariyo xeerka saxaafadda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, sidaas ayaa waxaa noo soo gabagaboobay doodii sharciyeedka saxaafadda. Waxaan farayaa guddigii soo diyaariyey iyagoo la wadaagaya wasaaradda soo jeedinihii laga soo jeeday halkan inay qaataan marka aan u gudbayno akhrinta saddexaad ay noo keenaan. Kadibna akhrinta saddexaad waxaan filayaa xildhibaanada markii ay dhegaystaan inaan u gudbi doono codeynta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu laga baxo sharciyeedka.
Xeerka saxaafadda Soomaaliya ee weli qabyada ah nuqulada ku qoran waxaa ka mid ah in wariyuhu uu si madax bannaan u guto howl maalmeedkiisa shaqo, iyadoo geesta kale ay jiraan qodobo ka hor imaanaya qaabka ay hadda u shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Isbahaysiga xisbiga musharaxiinta, gaar ahaan qeybtiisa golaha dhexe, ayaa waxay ku tilmaameen wax xaaraana shirka la filayo ay ka dhici doona maalinimada beri ah gudaha Somaliland, iyadoo xisbigan uu ku kala qaybsan yahay shirkaasi. Warbixintaani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo badi guddida fulinta, wasiiro hore xilalkii ay xukuumadda Somaliland u hayeen iskaga caymaday oo kulan aan loo kala hadhin isugu yimid Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay si adag uga soo horjeedsadeen qabsoomidda shir ay ku sheegeen in uu yahay afduub iyo xadgudub qaran oo koox kale ku qabsan doonto gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in xukuumadda iyo koox yari ay hanaankii dimuqraadiyadeed ee Somaliland ku tumanayso, islamarkaana aanay marnaba raalli ka noqon doonin qabsoomidda shirkaasi. Madashani oo hadallo wax ku oola laga soo jeediyey ayaa waxay u dhacday sida tan.
Boobayo odhan mayno waa cadaalad iyo xaqe. Shir aan xaq ahayn oon cadaalad ahayn oo lagu boobayo oo dulmi ah, waxaanu goosanay inaanu damiirka iyagu noo ogolayn inaanu ka qayb gallo. Hase yeeshee waxaanu aaminsannahay inaanu nahay garabkii ballaadna waxaas oo dhan oo golihii dhexbahalkaa fadhiyoona taageersan, shacbi weynihii ku yar iyo ku weynba aada noo dhiirigeliyey, aan loo arko inaanu nahay garab ballaaran oo garab dimuqraadi ah, garab gaar uga taagan, garab challenge garayn karaya xisbiga Kulmiye oo xaq ku taagan oo aan ogolaanayn hogga lagu siiradiyo xisbiga. Dadka maanta berito wax boobaya inay gacanteenna ku jirto doorashadii, inay gacanteenna xaqi ku jiro, innakaa guulaysanayna. Waxaanu nahay maanta dadka ugu farxad badan ee halkan taagan ee xaq iyo dulmi diiday, ee xaq ku dagaalamaya, diiday inay ka qayb galaan shirka berrito oo u arka inaanu cadaalad iyo xaq ahayn uu boob cad yahay.
Kulmiyo gacma haysaysta ayaa qiimo leh oo dalka iyo dadkaba u wanaagsan. Kulmiye oo dalka ku hogaamiya doorasho gudihiisoo xalaala ayaa ku hogaamin kara doorasho kaloo xalaaloo kasii dambaysa. Haddii Kulmiye gudihiisa doorasho xalaaliya ay suurtogeli weydo, oo Kulmiyana maanta uu yahay xisbigii talada dalka hayay, marka xisbiye kale ula tartamaya haddii gudihiisa cadaaladii laga waayay doorashadii xorta ahayd, maxaynu ka filaynaa isaga oo axsaab kale la tartama? Berrina dalka iyo dadka nabadgelya ugu baaqaynaa, si nabadgelya ha ku qabtaan. Annagu tegi mayna haddaan murashaxiintii nahay, cidda tegaysaa xorna u tahay. Haddii golihii dhexa taga iyo haddaanu teginbana, ogaada markaa waxaa la yeelin doonaa in aqlabiyad 99.999% inay waxaysa madaxweynuhu sanadiyada. Waa mahadsantiin, khayr baynu soonahay. Damiirka iyo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo xaqa ayaa guulaysan.
Maanta waxaa nasiib darraa aasaasayaashii, intii hormoodka u ahayd, intii muuqanaysay, intii codka lahayd, intii maanta hormuudka u ahayd inay ka maqan yihiin shirkaa berito cidda gaarkaa lagu dooranay. Maanta haddii la isu joojin waayey oo cid gaar ay xeratay, berita dadka ayaa xidhaya. Codkeedu waanu leenahay, taageeradeedu waanu haysanaa, dadka annaga ugu taageero badan, meeshaan marnaa guulaysan doontaa haddii alayno.
Waxaa fadhiya musharaxiin afar ah, shan ah. Waxay haystaan taageeradii ugu badnayd ee xisbiga. Waxay haystaan shirgudoonkii labadii xubnood ee golaha wakiilada xisbiga Kulmiye. Waxaa fadhiya labadii hoggaan ee xisbiga. Waxaa fadhiya 27 xubnood oo ah 44 xubnood ee guddiga fulinta. Waxaa fadhida intii golaha dhexe ugu badnayd ee xisbiga. Haddaba xaggee wax ka xumaadeen? Waa in isweydiiyaa. Anigu kelmaddan leeyahay waa cadaalad darro iyo waa sharci darro iyo waa dimuqraadi darro maaha, waa boob iyo burcadnimo maaha. Intaa maaha, waa boob. Aroorta waxaa kaa tegaya maaha guddi fulineed iyo gola dhexe. Waa haddii nin baa wuxuu igu yidhi musharax ayagaa iyo musharax ku-xigeenka iyagaasi ma doorashada dambe shacabka dadweynaha in laga helo mise tan golaha dhexe tan lagama heli maayo igu yidhi. Wuxuu igu yidhi 5 bilood horteed waa marka goostay inay iscasili doon hadday caynkaa tahay.
Waxaan jecelahay aniguna inaan noqdo ninkii koowaad ee aasaasayaasha ka mid ahaa ee maanta halkaa ka caddeeya in haddii Kulmiya sidaa ku sii socdo aan noqdo qofka ugu horreeya iscasila halkaa ka baxa.
Waxaan odhan lahaa go'aan baa guddidii Musharaxiintii golihii xisbiga intii loogu jirtay, kii baarlamaanku go'aan cad bay qaateen. Waxay yidhaahdeen halkan waxba inooma yaallaan, tegi mayno, shirka dhacayaana shir xalaala maaha.
Moodaa xisbiga sida imika loo wado, waxaa la yidhi laysu joojin maayo, laysu joojin maayo. Kelmadiiba soo martay oo hore aynu u aragnay bay ahayd. Dhibaataday keentay iyo khasaaraha inoo geysatayna waa garanaynaa. Laysu joojin maayo ninka maanta ku talinayaana maaha kelmad qof caqliga ku taliyo. Taasna waxaan leenahay laysu joojin maayo, da waa ku socotaayo beritaa ka hadhay in hataabeenku isku jiraa iyo inta gabarku dhacayaabaa ka hadhay waqtigii la yidhi laysu joojin maaye, iyana waxaa ka soo baxay weegi doona.
Dhammaan mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay ayaa carabaabay in cid kasta oo ka leexata sharciga iyo dimuquraadiyadda Somaliland ay la kulmi karto cawaaqib xumo ka daran tii soo gaadhay Korneyl Siyaad Barre. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga weliba gaashaandhigga Somaliland ayaa xilkiisii si rasmi ah u wareejiyey. Warbixintaani waxaa Hargeysa inooga soo diray Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir ayaa xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee uu dhowaan madaxweyne Siilaanyo xilka u soo magacaabay, Kaysar Cabdilaahi. Munaasabadii xilka lagu kala wareejinayay labada mas-uul oo ka dhacday xarunta wasaaradda ganacsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, waxaanuu yidhi:
Waa sagootinta wasiirkeennii qaaliga ahaa Bashiir Cabdi Xariir ee aada wada garanaysaan, ee muddada inala soo shaqeeyey, ee ku sifoobay aamusnaan, aadaab iyo go-aan qaadasho iyo hal abuur runtii iyo deganaansho. Waxaan leenahay wasiir, aad baanu kuu jecellahay. Waad naga tagtay laakiin nagama tegin. Waad ka baxday wasaaraddii laakiin kalamaad bixin, yacni waxtarkaagii iyo waxqabadkaagii iyo taladaadii waanu kuu baahannahay, waanu kuu joognaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa meel khayr qabta iyo mustaqbal wanaagsan, dhallinyaraad u tahay. Wasiirka cusub Kaysar waa nin dhallinyaro mutacalimo waaye araga xaqiiqatan, ugumana horeysa shaqadu maanta. Waa nin kasoo shaqaynayay dibadda, laakiin nasiib aynu helnay maanta inuu ceelka guntiisii galo oo uu maantana halkan shaqada ka wado. Wasiir, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Welcome to Somaliland, waad ka maqnayd, and to Ministry of Trade and Investment, welcome.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee xilka ka hayaamay, Bashiir Cabdi Xariir, waxaanu yidhi:
Waxaan isleeyahay wasaaradda culayska saaran iyo imkaaniyaadka ay haysato ayaa aada iyo aada u kala badan. Shaqooyinkeennan waxaa saameyn weyn ku leh ictiraaf la-aanta shaqada ganacsiga. Waxaa saameyn weyn ku leh baanan ajnabi ahoo dalkeena joogaa ma jiraan oo LC laga furtaa. Haddii maanta ninka ganacsadii intuu LC banka ka furto uu shirkadda toos wax ugu diranayo, waxaa la ogaan lahaa itemka uu dirtay iyo qiimaha uu ku dirtay iyo qiimaha uu ku yimi. Waxaa lagu qasbi lahaa kambaniyada waaweyn ee caalamka wax iibiya kuwa wax kasoo iibsaa la odhan lahaa. Taasina ma jirto.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga loo soo magacaabay, Kaysar Cabdilaahi.
Waxaa runtii aan ka warqabaa wasaaraddan inay tahay wasaarad shaqaalaheedu aad iyo aad u firfircoon yihiin, sida warbixintaan ku hayo, dadaal badanna ay muujiyeen 25kii sannadood soo jiray. Runtii waa la marxalada laystaba socdo, dowladaba dowlad bay ka bedelaysay, shaqaalaba shaqaaluu bedelayey, wasiirba wasiirbuu bedelayey. Waxaan rajeynayaa in halkaa ay kasii socon doonto. Waxaan ballan qaadayaa in waxa inaga dhexayn doona ay tahay shaqo. Waxaan u baahannahay shaqo. Qof kasta oo shaqaale ah waxaa laga rabaa shaqo. Waxaan u baahannahay dalkeenna inaynu wax qabanno, qof kasta oo shaqadiisa ka soo baxo, shaqadaasi laysku qiimeeyo. Marka halkaa ay mas-uuliyiintii iyo dadkii ka horreeyey ee 25-kaa sannadood halkaa maanta soo gaarsiiyey in hore looga sii wado.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, waxaanuu yidhi:
Saaka waa xil wareejintii wasiir ku-xigeenkeenii hore Bashiir Cabdi Xariir iyo wasiir ku-xigeenka cusub Kaysar Cabdilaahi Maxamed iyaa saaka xilkii la kala wareegay. In wasiir ku-xigeenkii hore Bashiir Cabdi Xariir runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, si wanaagsan oo qurux badan baan u wada shaqeynay, idinna markhaati aad ka tihiin. Nin aada u dadaal badanna uu ahaa. Waad ogtiino khilaafka laba qof oo shaqaalaha xataa dhex mara intaanan ogaan buu xaliili jiray.
Marka waxaan isaga leeyahay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkii aad tagtaba dabeecaddaadii un la tag. Waa nin runtii waxtar ah. Dee qofka haddaanad sheegin wixii uu ahaa, bakhayl baad dee noqonaysa.
Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maantay u magacaabay maamul cusub gobolka Mudug, sida warbixintan uu inooga soo diray waryaheena magaalada Gaalkacyo.
Kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu magacaabay xubnaha cusub ee maamulka gobolka Mudug. Munaasabada wareegtada lagu shaacinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, qaar kamid a madaxweynayaashii soo mara maamulada Galmudug, xubnaha labada gole ee dowladda, odayaal, dhalinyaro iyo sidoo kale culimaudiin. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha islamarkaana lagu magacaabayay maamulka cusub ee gobolka Mudug waxaa warbaahinta u aqriyay agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cabdi Aadan.
Markuu tixgeliyey baahida degdega ah ee loo qabo in la magacaabo guddoomiyaha gobolka maamulka gobolka Mudug, wuxuu u magacaabay qof kasta oo xilka ku hor qoran. 1, Cabdirashiid Xaashi Cartan, guddoomiyaha gobolka Mudug. Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga. 3, Axmed Maxamed Shire, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. 4, Maxamed Cabdi Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. 5, Maxamed Cali Aadan, xoghayaha gobolka. 6, Maxamuud Cabdi Axmed, madaxa samafalka iyo gargaarka.
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Mudug qaar ka mida dadkii munaasabada kasoo qayb galay. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Carte ayaa isna dhankiisa munaasabada kasoo jeediyey qorshihiisa siyaasadeed.
Waxaan Alla ka rajeynayaa oo ka baryayaa inaan horumar badan gaarsiiyo gobolkan, anigoo kaashanaya bulshada ku dhaqan gobolkan iyo aqoon, waayo aragnimo iyo nidaam sharciga ah ee ku salaysan dowlad goboleedka Galmudug. Sida aada la socotaan, gobolka Mudug waa gobol ballaaran oo ay wada degaan bulsho aada u badan, islamarkaana Alla uu ku manaystay khayraad sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo kuwo kaloo halkaan aan lagu soo koobi karin. Balse waxaa xaqiiqo ah in dhammaan khayraadkaas iyo arrimahaas aan soo sheegay in laga faa'iidaystaa ay u baahan yihiin in la helaa nabadgelyo, xasilooni, daris wanaag, kala dambayn, iskaashi bulshada dhexdeeda ah iyo in la raaco loona hoggaansamo nidaamka dawliga ah ee noo curtay ee dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guulad ayaa munaasabada soo gabagabeeyey.
Ilaahay uu rajeynayaa, waana u hambalyeynayaa maamulka cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa dadka reer Mudug meel kastay joogaan inaan usoo jeediyo inay maamulka cusub la shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay garab siiyaan. Maxaa yeelay ayaga oo keli ah wax ma qaban karaan, ayaga oo keli ah wax ma keeni karaan. Waxa ayaga loo idmaday oo ay maamul u yihiin waa laba arrimood. Arrinta koowaad waa arrinta siyaasadda, in dadka Mudug degan ay walaaleeyaan, dadka Mudug degan inay dib u heshiisiin dhex dhigaan, dadka Mudug degan siyaasad midaysan oo ay ku shaqeeyaan inay u keenaan, siyaasaddaasna ay ku hagaan oo ku hogaamiyaan. Waa waajibka koowaad oo gobolka, maamulka gobolka.
Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Guddi hoosaadka hantida qaranka Somaliland ayaa kormeelay shanta wasaaradood ee ka kooban tahay wasaaraddaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray Faysal Viva.
Xubno ka mid a xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta ee dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland oo horkacaya xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, ayagoo ka duulaya baahiya ay ku soo arkeen xarumaha kala duwan ee wasaaradaha dalku ay ku leeyiin gobolada dalka iyo sidoo kale tabashooyinkii ay soo dhegaysteen ee ka soo yeedhay isuduwayaasha xarumahaasi madaxda ka. Kadib waxay saaka mar labaad socdaal ku gaaraan bixiyeen in ka badan shan wasaaradood oo xarumahoodu yihiin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geeyiga Somaliland ayay guddida socdaalka koowaad ka bilaabeen, iyagoo sidoo kalena kormeerkan ku soo maray wasaaradaha dibudejinta, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda duulista u qaabilsan qaranka Somaliland. Intii ay socdaalka ku marayeen xubnahan ka midka xildhibaanada guddidaasi, waxay kulamo kala duwan xafiisyadooda kula qaateen badi madaxda wasaaradahaasi iyo sidoo kale agaasimo waaxidyada kala duwan ee wasaaradaha ay socdaalka ku mareen. Xoogo kala duwan oon warbaahinta loo ogolaan inay dhegaystaan ayaa guddida iyo sidoo kale madaxdii ay la kulmeen dhex martay. Markii kulamadaasi soo idlaadeenna, waxay si gaara waraysi u siiyeen TV-ga caalamiga Royal. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waa mid ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, xubinna ka guddi hoosaadkani. Waxa uu dhankiisa isagoo ku hadlaya afka guddida sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii kulamadani ay daarnaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaanu ahayn kulan guddida ilaalinta hantida qaranku ay sameynaysay oo ka koobnaa inuu soo marro shan wasaaradood. Shantii wasaaradood runtii waan soo marray. Shantii wasaaradood waxaa ka mid ahaa wasaaradda duulista hawada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dibudejinta. Runtii kulankaas si fiican buu noogu qabsoomay, waana kulan aanu wasaaradaha oo dhan ku marayno oo ah bal wax goboladii ka gaadhay. Runtii wasiiraddaanu arrinkaa ka hambalyeynayna oo si fiican oo shaqo fiican nala qabatay oo kulankayagii aanu gobollada kusoo marinay tixgelisay, kulankaas oo ah inaan bal gobolladii inay waxgaadhaan, wasaaradihii ay waxgaadhsiiyaan, taasoo aanu maanta bilownay, runtii soconna doona oo aanu muddo kooban kusoo koobi koonno. Maantana shan wasaaradood la kulannay, horena usii socon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii dadkuna inay dee kolley wasaaraduhuna inay taa diyaar u noqdaan baan rajaynaynaa, waayo hawle waa isla qabasha. Waxa weeye waa in miisaaniyadda runtii la ogaadaa bal in gobolladii wax gaadhaan, waayo haddii aad tegtid matalan gobollada oo kale, isuduwo dhan oo wasaarad dhan jooga oo xitaa hawl markaa gobolka timi, hadda tan ciyaaraha oo kale oo baan anigu xusuustaa oo haddana aanay dee shidaalu ku socda aan lahayn. Marka waa arrimaha muhiimka aanu ka wada hadalnay wasiiradda.
Socdaalkani barbilow qayb ka noqon doona socdaal dheer oo guddidan maalmaha soo socda ay ku mari doonaan badi wasaaradaha xarumahooda ku yaalaan gudaha Hargeysa, si mas-uuliyiinta wasaaradahaasi madaxda ka guddidu ay ugu gudbiyaan waxyaabihii ay ku soo arkeen xarumihii wasaaradahaasi ay ku lahaayeen gobolada dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Taliyaha saldhigga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbaland, ayaa ka warbixiyey xaaladda dadka maxaabiista ee ku xihan xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo, sida warbixintaani magaaladaasi Kismaayo nooga soo diray Cabduqaadir Jiijiile.
Maalmihii ugu dambeeyey waxay laamaha ammaanka ee magaalada Kismaayo si weyn u xaqiijinayeen amniga guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xiran, waxaana jira maxaabiis kala duwan oo loo haysto dembiye kala duwan kuna xiran saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo. Si aan wax u ogaano xaaladda maxaabiista iyo sida loola dhaqmo ayaa waxaa arrimahaasi nooga warbixiyey taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo, Kornel Faysal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadda waxaa noo xiran dad badan oo ku eedsan kiis tuuganimo oo aan gudbinay. Waxaan gudbinay qaybta oo xabsiga dhexe baan gudbinay. Waxa weeye tuugadu waa had iyo goor, hameen iyo maalinba, waxa ayaka cadowga ugu badan oo aan la dirir hadda oo ahminada aan ugu dambeysay aan gacanta aan wax weeye aan soo qabanay wax weeye waa tuugo. Amni ahaan magaalada amnigeedu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxyaalaha hadda waxa weeye aan noogu badan dadka shacabka waxaan wada shaqeynaa, si fiican baan wada shaqeynaa, hameen iyo maalinba wayna soo wacaan. Qof waxaa dhacday in qof soo galay magaalada oo aan joogi jirin inuu noqdo faragtiyo, qofkii magaalada aan joogi jirin oo soo gala, habartii aragta qofkaan inuusan magaalada joogi jirin waa kusoo wacaysaa kumaas ya ilmaha yarkaa oo arka qofkaan inuusan magaalada joogi jirin wuu kusoo wacaya. Masaajidka lagu tukanaya qof aan masaajid ku tukan jirin haddii la arko waa lagu soo wacaya. Si wanaag warka waxaa alxamdulilah rabbil caalamiin oo aad iyo aad ugu mahad celinaa ummadda horta aan shacabka aan reer Jubbaland, siba degmada Kismaayo. Waxaan waagi hore waan kala dirsanayn oo shaqanta nagama dhexayn.
Laakiinse waxaa jira kasab aan kasbanay ummaddii reer Jubbaland oo shacabka ahayd.
Afhayeenka ciidanka booliska maamulka Jubbaland iyo madaxa dambe baariska saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo ayaa iyaguna waxa ay ka warbixiyeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo iyo dembiyada loo haysto iyo dadka ay diiwaangeliyeen ee dembiyada kala duwan loo haysto.
Dacwadaha magaalada Kismaayo yaalla waa dacwado fara badan. Kiisaskaan diiwaangelina waa kiisas badan. Waxaa ka mid ah sida kiisaska dhulka la iska haysto, kufsiga oo kale, dagaalka oo kale, kiisas badan oo shilalka baabuurka, intaasoo dhan oo diiwaan gelinaa waan haynaa kiisaskaasna. Waxaan u gudbinaa xeerlaalintaan u gudbinaa wixii kiisasa annagu.
Bal kabar marka dadka dacwadahaas oo kale hadda aad haysaan, diiwaangelin noocee aad ku samaysaan? Meeqa qof aad diiwaangashan ilaa iyo hadda oo dacwadooda aad haysaan?
Waxaa jirta in la soo gudbiyo toddobaadkiiba mar la gudbiyo diiwaanka aan loo gudbiyo taliyaha ciidanka loo gudbiyo. Waxaa jirta warsabaxeed waxay leedahay jirta oo loo gudbiyo taliyaha ciidanka loo gudbiyaa jirta. Marka diiwaangelintu waa wax joogtaa maaha, wax kala mamaqan maaha. Midda kale waxaa jirta isheeg dadkan oo shilalka baabuurta oo kale oo soo badanaya, dadka oo dilka oo isgurya iskulanaya, boosaska iskulanaya way jiraan. Waxaas wayna diiwaan gashan yihiin, waxaana la geliyaa buugga obiga.
Aad baan idinku mahadcelinayaa. Halkaan hadda saaka aynu taagannahay waa saldhiggii bartamaha oo laga xukumay rugaha ay ka howlgalaan ciidanka booliiska Jubbaland ee degmada Kismaayo. Waxaan filayaa hadda inaad soo marteen xafiiska saldhigga, oobiga iyo waaxda dambe baarista intaba, waynu hadda irideeda bannaanka ay taagannahay. Sida shaqada u socoto idinka lafsad ahaantiinnu aragti buuxda ayaad ka soo yeelateen. Waxaana laga yaabaa haddii Ilaah idanka uu ka dhigo, annagu ka boolis ahaan waxaanu hadda ku jirnaa, haddii Ilaah idanka uu ka dhigo oo asbuucyada soo socda idaacadaha iyo midyuhu ay heli doonaan isku xidhka shaqada dhammaan gobollada Jubbaland inta maamulku dowladdu ay ka talinayso, iyadoo aanu rajaynayno meelaha hadda gacantooda ka maqana si dhaqsa ah inay gacanta maamulka ugu soo wareegi doonaan haddii Ilaah idanka uu ka dhigo.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda gaadiidka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay si rasmi ah u bixisay shuruucda baabuurta lagu wado ee magaalada Baydhaba iyo gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee loo yaqaano taargooyinka lagu xiro baabuurta, sida warbixintaani oo nooga soo diray waryaheena magaalada Baydhaba.
Kulankan oo furitaan u ahaa bixinta taargooyinka iyo aqoonsiga gaadiidka ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka taliyo oo ka dhacay wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socotay degmada Baydhabo iyo weliba shirkadda u qaabilsan bixinta aqoonsiga gaadiidka oo lagu magacaabo Galeer Quality Service iyo qaar ka mid ah gaadiidleyda ka howlgala magaalada Baydhabo. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Balaag ayaa sheegay in taargooyinkan ay siin doonaan taargooyinkan ay siinayaan gaadiidka ka howlgala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudihiisa ay meeshay doonaan mari karaan, sidoo kale ay ku tegi karaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Kale oo runtii xafladdan ka soo qayb galay maanta waxaa sharaf noo ah haddaan nahay wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed iyo shirkadda Galeyr Quality Company oo wada shaqayn ka dhexayso inaan runtii ay noo noqoto maalin taariikhi ah oo aan rabno inaan dadkayga iyo deegaanadeyda ku soo celino nidaam iyo kala dambeyn, bilownayna inaan bixino taargadii gaadiidka ee dowladda Koonfur Galbeed ee deegaanada hoos yimaada inaan bixino. Muddo bil aanan hawshaa wadnay ayaa maanta waxaan door bidnay inaan intaan ka gaari karno mas-uuliyadda mas-uuliyiinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed oo maanta ugu horeeya kusamihii madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale ee saaxiibada ee la fadhiya inaan siino gaadiidka ay ku socdaan taariikhadii aan ugu talagalnay.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Ibraahim Sate, isagoo markaasi soo dhoweeyey in markaasi la gaarsiiyo gaadiidka ka howlgala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Salaan ka bacdi,
Waa arrin aad loogu farxo maanta inaan halkaan isu nimaadno, iyadoo ujeeddadu ay tahay sidii loo dardargelin lahaa hawshii Quality Company iyo wasaaradda gaadiidka looga bartay horay usii bilaabeen oo ay ugu horreysay bandhigii ay soo sameeyeen, maaragtay, laysankii iyo bugaagtii gawaarida lagu yeelanayay, kaasoo xafladiisu xaflad aada u ballaaran ahayd. Maantana waxaa noo xigtay xafladda labaad, xafladdaana lagu soo bandhigayo taargada Koonfur Galbeed ay yeelan doonto officially, iyadoo taargooyinkaas qayb ka mid ah lagu yaboohay ama loogu yaboohay wasiirada iyo saraakiisha kale ee maaragtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay shirkadaasu aad bay u mahadsan tahay iyo wada shaqaynta quruxda badan ee ka dhexeysa wasaaradda gaadiidka. Annagana insha Allah haddaan nahay wasiiradii Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay in horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka shaqeyno, si gaar ah ugala shaqeyno hay'adda Quality Galer Quality Company oo hawshan quruxda badan maskaxda iyo maalka aadka la geliyey laguna talagalay.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa wasiirka wasaaradda gaadiidka waxa uu wasiirada kale guddoonsiiyey taargooyinkii ay ku xidhan lahaayeen gaadiidkooda. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Xuska maalinta saxaafadda adduunka ayaa si weyn loogu xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida warbixintaani halkaasi oo inooga soo diray wariyaha iyaga ee magaalada Hargeysa.
9-ka bisha Noofembar waa maalinta xuska saxaafadda Somaliland, islamarkaasina sanad kasta lagu xuso magaalooyinka Somaliland, ayaa markii horeysay xus ballaadhan oo lagu muujinayo maalinta saxaafadda Somaliland lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda xuskan ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta ururka Solja iyo dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, ayaa saxaafadda ugu hambaliyey xuska maalintani.
Maanta waxaan isugu nimi waa 9-kii Noofembar, waa maalinta loo asteeyey saxaafadda Somaliland. Waa maalin loogu talagalay in saxaafaddu ku xusto wixii dhibaato ama tacaddi loo geystay iyo wixii ay horumar iyo badhaadho ay doonayso inay higsato. Waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo suxufiyiin badan oo ka howlgala gobollada Somaliland qaarkood tacaddi badan loo geystay, qaar la xidhay, qaar la garaacay. Waxaan mar kasta ku dhiirigelinaynaa oonu xasuusinaynaa inay noqdaan kuwo waajibkooda shaqo ee suxufidnimo si cadaalada dhexdhexaadnimo u guta.
Maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaan maayirkii hore ee magaalada Burco, xildhibaan Maxamuud Dhagalaab, ayaa iyaguna hadalla hambaliyo iyo dardaarana halkaasi uga soo jeediyey saxaafadda.
Xuska maalinta saxaafadda Somaliland ee maanta oo ay bishu tahay 9 aynu ku qabanayno ee magaalada Burco, guud ahaana reer Somaliland runtii ka socota, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Talinayaa dhallinyarada wariyayaasha ah runtii inay iska ilaaliyaan inta badan waxa aan saxaafaddooda iyo mihnadooda waxyeelaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu idinkala soo qayb galno xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo ah 9-ka Noofembar oo maanta aynu joogno, aynu halkan ku qabanayno. Aada iyo aad baanu ka xukuumad ahaan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan marka hore halkan uga dirayaa nabaradii gaadhay suxufi Sakaaro. Aanu leenahay Ilaahay nabar xaqdarro Allah hooga dhigo. Aada iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay madaxdii gobolka iyo degmada.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer, kuwaasi oo hambeliyey xuska maalinta saxaafadda Somaliland.
U diranaa meel kastay joogaanba suxufiyiinta Somaliland. Waxaan maanta ku xusaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ee caasimadda Somaliland.
Balyo uga dirayaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kastay joogaan, goob kastay ku sugan yihiin iyo shaqo kastay wadaanba. Waxaan leeyahay 9-ka Noofembar waa maalintii saxaafadda Somaliland, bashbash iyo barwaaqo ku gaadha sanadkan sanadkiisa.
Maanta waa maalinta saxaafadda Somaliland. Xuskan ballaaran ay isugu yimaadeen saxaafadda gobolka Togdheer kuna xusayaan maalinta saxaafadda Somaliland, aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaan saxaafadda Somaliland. Waa maalin runtii aynu xasuusan karno wixii tacaddi sanadkaasi soo maray saxaafadda Somaliland. Sanad guurada sanadkan waxaan sanadkan sanadkiisa u rajeynayaa dhammaan wariyaasha iyo suxufiyiinta bahda warbaahinta Somaliland inay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo nabad qab.
Waxaan halkan maanta ku xusanaa maalin taariikhi ah,
9-ka Noofembar waxaan saxaafadda Soomaaliya u rajaynaynaa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan sanadkaas sanadkiisa.
Sidoo kale suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa intii ay ku guda jireen xuska maalinta saxaafadda Somaliland waxay sidoo kale booqdeen suxufi Axmed Muuse Sakaaro oo dhowaan dhaawacyo lagu soo gaadhsiiyey magaalada Burco, iyagoo halkaasi ku guddoonsiiyey qadar lacaga.
Maanta waxaan xusaynaa waa 9-kii Noofembar, maalinta saxaafadda Somaliland. Waxaanu soo booqannay wariyaheenna Axmed Sakaaro oo dhowaan fal xaqdaraa Ilaahay mid hauga dhigo cawlqaba ayaanu maanta ku soo baaqanay gurigiisa. Waxaanu guddoonsiinaynaa xoogaa deeq lacaga oo ay iska soo ururiyeen suxufiyiinta gobolka Togdheer, uguna deeqeen saaxiibkooda dhaawacu soo gaadho, taasoo aynu ku muujinayno wadajirka iyo isku xidhnaanta saxaafadda gobolka Togdheer oo kolba qofkii dhibaata soo gaadho la gacan qabto.
9-ka Noofembar oo iyadoo ah maalinta saxaafadda Somaliland ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee laga xuso magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Halkaad naga daawanaysaana waa TV-ga Royal Stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan warar kale oo hor leh oo ku saabsan isla wararkii aad daawanayseen.
Munaasabadan ballaadhan oo lagu taageerayay isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee u tartamaya jagada musharaxa madaxweyneha xisbigaasi, sidoo kalena ay ku soo dhoweynayeen taageerayaashani go'aanka ay isbahaysiga musharaxiintu ka qaateen qabsoomidda shirka golaha dhexe saddexda musharax ee Maxamed Biixi Yoonis, Cabdicasiis Samaale iyo Xildhibaan Kijaandhe ayaa habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Burco. Munaasabadan oo si ballaadhan looga soo shaqeeyey qabsoomideeda ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka gobolka Togdheer, abwaano, haween tiro badan iyo dhallinyaro. Hadalladii kala duwanaa ee goobta laga soo jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Waxaan baaq aad u dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Madaxweyne, xilligii halgankii waxaynuu soo marray waddanka waadogay, inta aad u dulqaadanaysay dagaal iyo dhimasho waadogay, xilligii ololaha Kulmiyana waxaad u soo martay waadogay, 80 cod baa laynagaga qaado aynu u sabirray. Xilligii madaxweynahana waxaad astaan iyo sharaf iyo baal dahaba samaystay waynu aragnaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa nin aan kuu joojin doonin inaanad baalashaadii dahab ahaa u gubin. Madaxweyne, waxaan kugu adkaynayaa sidii aad markii Cadami iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo qura ay kaa xanaaqeen huteelka Balaase aad ugu sugaysay ee labada bilood dib loogu dhigayay shirka, maantana garab dhan oo saddex musharax iyo labadii guddoomiye ku-xigeen iyo 210 xubnood oo xildhibaan golihii dhexe ay maqan yihiin loo joojin maayo. Hangaraaco dhul uma dhitiyo, waa hadallo aan la qaadan karin.
Hogaamiye rugcadaaya dalkeenna halgan weyn u soo galay, waxaa looga fadhiyaa inuu door niyutraala ama dhexdhexaadnimoah inuu ka qaato ishaysadka ama isqabsadka xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Hadday ahaan lahayd Maxamed Biixi Yoonis, hadday ahaan lahayd Axmed Kijaandhe iyo hadday ahaan lahayd Cabdicasiis Maxamed Samaale, sow sidaa maaha?
Duuban yahay shirku. Waannu aragnaa in madaxweynuhu isdhaga marayo, waannu aragnaa in goobtii sharaxan tahay, waannu aragnaa in muxuu ahaaye liiskii la qoranayo, waannu aragnaa guddidii la diray inay tidhi Maxamed Caraale Duur, Maxamed Caraale Duur wasiirkii dhammaaya daakhiligu wuu dhintay, liiskii xalay bay ku jirtay. Ilaahay cibrigiisa ha raajiyo. Duci madalweyne yimi wax kastuu marsado mar la eedda qabo oo madaacalii garta maraka yahay sharcigana matelo. War kubad baa u baahatay garsoore iyo calanwale iyo muxuu ahaayey taag, ma kubad baynu ka liidanaa? Yaa dhexdhexaada, yaa dalka madaxweyne ka iminkadan haddada aynu joogno dalku wuxuu ku urursan yahay guriga Muuse Biixi.
Nahay sida ay maanta go'aanka geesinimada leh ay uga gaadheen. Go'aankii maanta xusbiga Kulmiye laba garab buu ahaa. Madaxweynuhu cadaalad muu samayn. Markay arkeen cadaalad darrada go'aanka ay ka qaateen baanu soo dhoweyn.
Isu taagay ee diiday in ay maxay ahayday kalitalisnimada iyo maroornimada la qaato inay iska diideen, taasaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay wasiirada marka hore dalka Somaliland u talinaya wax ka ahaa ee maantana maxay ahayday arrimaha qaarkood siyaasadda isu casilay. Waxaanu nahay maanta go'aanka ay soo saareen baanu aad iyo aad u siboorsanaan u taageeray. Haddii aanu nahay gobolka Togdheer, waxa weeye layskama faano oo been lama sheego, lama yidhaahdo annagaa caynkan iyo annagaa caynkana. Waa arkaysaan ummadda meesha isugu timid. Mudana madaxweyne, adigaa maanta dalka xukuma, aad iyo aad baanad u mahadsantahay waxqabadkaagii, aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Somaliland baal dahabaad ku yeelatay, laakiin dib ay isu wiiqin, askari ha raacin baanu ku leenahay annagu.
Waxaan doonaya dalka badbaadadiisa, ha joojiyo, ha joojiyo mooshinka afduubka ee uu soo oogay Muuse Biixi. Waxaanu leenahay dadku Muuse oo keliya maaha, dadku way badan yihiin, dadku waa wada Kulmiye, keligii Kulmiye maaha.
Si kastaba ha ahaatee, wakhtigan ayaa wakhti ay cakiran xaaladda siyaasadeed ee xisbigaasi Kulmiye. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, Burco.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda suxufiyiinta ay ku shaqeeyaan iyo weliba munaasabadda maalinta saxaafadda adduunka oo maanta looga dabaaldegay gebi ahaanba gobolada Somaliland oo idil, sida warbixintaani inooga soo diray magaalada Berbera wariye Muuse Jaamac Maxamed.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Sagta, Yaasiin Jaamac Cali, ayaa maanta ka hadlay maalinta saxaafadda Somaliland oo ku beegan 9-ka Noofembar oo sanad walba laga xuso Somaliland. Maalintan oo loo asteeyey saxaafadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay gudoomiye Yaasiin Jaamac Cali. Waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland oo uu ka codsaday in xorriyadda loo xayiraada looga qaado wargeeska Haatuf oo muddo 2 sano ah xayiran. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay suxufiyiin fara badan oo tacadiya loogu geystay gudaha Somaliland, waxaanu baaq u diray xukuumadda Somaliland. Maalintan loo asteeyey saxaafadda Somaliland oo lagu xuso sanad walba ayaa waxaa lagu xusaa ahliyaygii weynaa ee saxaafadda Somaliland, Maxamuud Cabdi Shide, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee saxaafadda Somaliland baaldahaba ka qaata, madbacadii ugu horreysay ee ka howlgashay gudaha Somalilandna keena.
Waxaan maanta halkan aan doonaynaa in aan ka xuso maalinta saxaafadda Somaliland oo loo asteeyey maalintii Allahu naxariistay oo dhintay asaasihii saxaafadda Somaliland, Maxamuud Cabdishide, oo dadku u yaqaanaan Tuur Cabdishide. Ilaahay u naxariisto, naxariistana ha ka waraabiyo, way faatixadaynu marinaa. Waa la garanayaa Maxamuud Cabdishide saxaafadda Somaliland halka uu ka soo qaaday iyo maanta heerka ay marayso. Bilowgii dalkan markaynu dib ugu soo noqonnay, raggii qalinka u qaatay buu ahaa inuu saxaafadda Somaliland hirgeliyo, dhaqaajiyo. Saxaafadduna waxay ka qayb qaadataa horumarka dal kasta uu leeyahay. Marka maanta xuskan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, maadaamaan ahay guddoomiyahoogii, waxa aan doonayaa in aan si weyn ugu xusno Allahu naxariistay Maxamuud Cabdishide taariikhdiisii, oo wax badan aan doonano inaanu qoraalana ka soo saarno ilaa aan ka samayno video, insha Allah, haddii laha yidhaahdo. Allah uu asaasay madbacaddii ugu horreysay ee wax daabacda ee Somaliland laga sameeyo oo la odhan jiray MBB. Insha Allah, haddii laha yidhaahdo, taariikhdii Maxamuud Cabdishide waan ururin doonaa. Saxaafadda Somalilandna waxaan u rajeynaynaa guul meel kastay joogaanba. Kalaan doonayaa maanta inaan uga faa'iidaysto munaasabadan xuska maalinta saxaafadda Somaliland ee u aastaysan marxuum Maxamuud Cabdishide, xukuumadda Somaliland inaan fariin u diro. Sanadkan tacadiyadii ugu badnaa ayaa ku dhacay saxaafadda Somaliland. Waa ogtihiin, gobolka Saaxil oo keliya ilaa 9 jeer ayaa weriyaa layska xidhay bilaa sabab. Xukuumadda Somaliland inaan baaq ugu diro inay xayraadda ka qaado joornaalka weyn ee Haatuf oo labadii sano u dambeysay xidhnaa.
Muse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii caalamka iyo weliba gudaha inaga soo gaaray. Waa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Inta warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doona, khiyaarta hawada inaga daawanaysaay, waxaan idinku dhaafnay sidaa iyo nabadgelyo.